Asalaamu calaykum. Soo dhawow, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Marka hore aan ku dhaho Ramadaan mubaarak. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh oo aniga iyo adigabana soo gaarsiiyey bishan barakeysan ee Ramadaan. Dad fara badan oo ka mid ah ehelkeenna, saaxiibadeenna iyo kuwo aan naqaano oo sanadka hore joogay hadda ma joogaan. Allah u naxariisto oo dembigooda ha dhaafo. Kuwa xanuunsan ee aan soomi karinna Allah caafiyo. Balse kuweena wanaagsan ee soo gaaray awoodna u leh inay soomaan, waxaa nala gudboon marka hore inaan soonno bishan barakeysan ee Ramadaan. Marka laga soo tago, Ramadaan waa bil cibaado. Waxaan kula wadaagi doonaa saddex acmaal oo wanaagsan, muhiimna ay tahay inaan joogtayno inta lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan. Marka hore waxaan doonayaa saddex acmaal inaan u sheego nafsadeyda, adigana aad ila faa'iidaysato. Acmaasha kood waxay tahay, bishan waa bil cibaado, waxaana wanaagsan inaan badino salaada. Salaada waa taqaanaan, waa faral, laakiin waxaa jira sunnooyin fara badan oo bishan muhiim ay tahay inaan ku dadaalno. Waxaan ugu weyn taraawiixda iyo tahajudka. Waa sunno, laakiin waa sunno aad u awood badan. Qof kastoo awoodnana way u wanaagsan tahay inuu dukado. Ramadaan si guud waa bil cibaado, waxaana aada muhiim u ah inaan soo yarayno mashquulkan ku nahay shaqooyinka, waxbarashada iyo waxyaabaha kale aan hayno, oo aan focuska saarno, diiraddana aan saarno bishan inaan ka faa'iidaysano. Marka hore nafsadeyda waxaan kula dardaarmaa oo aan ku adkaynaa inaan meel dhigo oo aan ka adkaado salaadaha waajibka ah, kadibna aan xoogga saaro inaan bishan ka faa'iidaysto sunnooyinka ku jira oo taraawiixda iyo tahajudka ay ugu horeeyaan. Acmaasha labaad ee wanaagsan in la joogtay bishan waxay tahay sadaqada. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ku sala nabiga, wuu sadaqo badnaa. Ramadaan markii la gaarana sadaqadiisa laba jibaar ayay noqon jirtay, oo si guud waxaa la yidhaahdaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wax la weydiiyey weligiisa ma dhihin maya, oo qof kasta wax isku dayo inuu weydiiyo, wuxuu weydiiyey ayuu siin jiray nabiga. Wuu sadaqo badnaa. Ramadaanna way ka badnayd sadaqooyinkiisa bilaha kale. Hadda adiga haysato waxaad ku afurto, waa Alla mahadi, laakiin xusuuso, qalbigana geli, waxaa jira qof walaalkaaga ah, muslim ah, maantoo dhan soonnaa, caawan aan heli karin wuxuu ku afuro. Waana muhiim inaad siiso waxaad awooddo. Waana og tahay qofka afuriya qof sooman wuxuu helayaa qofka soonnaa ajirkiisa mid la mid ah. Qofkan sooman ajirkiisa wuu helayaa, adigana ajirkiisa mid la mid ah ayuu Allah ku siinayaa, waayo qof soonnaa ayaa afurisay oo aa siisay wuxuu ku afuro. Hadduu adiga Alle waxa ku siiyey, wax ka bixi wuxuu Alle ku siiyey, oo ogow dariskaada, saaxiibadaada iyo dadkuga hareeraysan. Waxaa jira dad fara badan oo nolosha ay ku adag tahay, aan awoodin inay iska bixiyaan garaamka yar afurka. Aan ku dadaalno intayna wax haysata inaan afurino walaalaheena. Sadaqada waa acmaal wanaagsan, muhiimna ay tahay inaan joogtayno bishan barkasan Ramadaan, waa haddii aan awoodno. Acmaasha saddexaad waxay tahay akhrinta Qur-aanka Kariimka. Bishan waa bishii Qur-aanka. Waa bil aada muhiim u ah jadwalkaaga maalintii inuu ku jiro inaad akhrido Qur-aanka Kariimka. Muhiim ma ahan inaad maalin walba dhammayso, waxaa muhiim ah hadba waxaa adiga awooddo. Isku day awooddaada meesha ugu dambaysa inaad ka dhigto inaad Ramadaan iyo Qur-aanka isla dhammayso haddii aad awooddo. Haddii aad ka badin karto waa muhiim, wayna wanaagsan tahay, laakiin isku day si kasta u mashquul badan tahay, wakhtigaada u yar yahay, jadwalkaaga maalintii inuu qayb ka yahay inaad Qur-aan akhrido. Xitaa ilaahuma laba suuradood ama laba aayadood akhrisid. Isku day inaad wax un ka akhrido Qur-aanka Kariimka ah. Bishan barakaysan acmaasha wanaagsan in la joogtayo waxaa ka mid ah Qur-aanka. Waana kuu sheegay, bishan waa bishii Qur-aanka. Allah inaga dhigo si guud kuwa ka faa'iidaysta bishan barakaysan ee Ramadaan.
Waxaan aan sheegayo waxaa aada muhiima marka hore inaan aniga sheegaya ka faa'iidaysto oo nafsadeedan hadda hadlaysa wax afkayga ka soo baxaya aan ku dhaqmo, camalkeedan aan yeesho. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ka rajaynayaa waxaan ku hadlayo iyo acmaashayda inuu iswaafajiyo. Waayo waxa ugu xun qofkan hadlaya ee wanaagga sheegaya inuusan isaga samaynin ama wax uu ku hadlayo aysan ka muuqan acmaashiisa. Waxaan kusoo gabagabeynaa, adiga haddii daawanaya, haddii aad dhalinyaro tahay, Allah mahad iskale, waayo waktigaad inta badan adigaa maamula. Waxaad haysaa energy, waktina waa haysaa. Dadka wanaagsan ee harsan doona harka Alleh maalinta qiyaamaha waxaa ka mid ah, yacni, qof dhalinyaro ah oo ku toosay, ku adkaaday cibaadada Alleh. Adigoo dhalinyaro ah inaad ka adkaato nafsadaada oo aad ku mashquuliso wax kuu danta ah, kana mashquusho wax kastoo dhaawacaya sharafkaaga iyo diintaada, adigay muhiim ku tahay. Ramadaan waa bil barako, waa bil cibaado, waana bil ugu wanaagsan ee la tarbiyeyn karo nafsadda. Aan isku dayno inaan ka faa'iidaysano bishan barakeysan ee Ramadaan, aana joogtayno saddexda cibaado ee aan soo sheegay oo ay kala yihiin salaada, sadaqada iyo sidoo kale aqrinta Qur-aanka Kariimka. Waad ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.